Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta oo diiday in ay ka qayb galaan duulaanka lagu qaadaya magaalada Rafax ee marinka Gaza. Sidoo kale madaxda wadamada Carabta iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ee Islaamka oo ku shiray magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa markii koobaad waxay soo jeediyeen arrin la yaab leh oo ku saabsan in cunaqabatayn la saaro Israa'iil. Waana markii koobaad oo ay ku dhiiradaan in cunaqabatayn la saaro Israa'iil, iyadoo dadka qaar ay isweydiinayaan geesinimada ay la soo baxeen wadamada Carabta iyo siday xilligan ugu dhiiradeen inay ku dhawaaqaan in cunaqabatayn la saari karo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, waxa uu joogaa magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Kabacdina gobolka ayuu wuxuu ku kala bixin doonaa booqasho, iyadoo uu booqan doono dhowr waddan oo Israa'iil ay ka mid tahay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya aan idiin hayo waxaa weeyaan Ukraine dhinaca bari ee waddankaasi marba marka ka dambeysa waxaa soo riixaya ciidamada waddankaasi Ruushka oo dhul hor la qabsanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idinla wadaagi doonaa. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena. Qodobka ugu horeeya haddii aan ku bilowno, dabcan qaar ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan magaalada Rafax oo ah xarun qaxooti oo ay kusoo qaxeen wax ka badan 1.5 milyan qof oo Falastiiniyiina oo kasoo qaxay magaalada Gaza oo bishii toddobaad ee duulaan ka socoto, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay diideen inay howlgalkaasi ay qayb ka noqdaan. Sababta ugu weyn ayaa waxay sheegeen in ay kasoo baxeen dagaal aada u ballaaran oo 7 bilood socday, aadna ay u daalan yihiin, lana gaaray xilliga ay nasiinada qaadan lahaayeen, xilligaana aysan dagaal horle ay geli karin, iyadoo magaalada Rafax markii la fiiriyay ay tahay magaalo dadka rayidka ay ku badan yihiin, dhanka kalentana ah meel xero qaxooti ah oo haba yaraatay aan lahayn gabaad. Magaaladaasi haddii weerar ka dhaco, waxaa la saadaalinayaa inay dhimashada noqon doonto tirabeel ka tiro badan sidii lagu arkay magaalada Gaza oo kalento. Dhanka kalento ciidamadaasi ayaa waxa ay sheegeen in Netanyahu ay ku khasbi doonaan inuu wadahadal ka aado, heshiis u qaato, sidoo kalentana la sii daayo dadka maxaabiista ee Xamaas gacanta ugu jiro. Arrinta diidmada ay sameeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxay wejigabax ku noqonaysaa ciidamada waddankaasi iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu oo maalin iyo habeen ku goodin jiray in uu sameyn doono dagaal saf ballaaran ah oo ka dhici doona magaalada Rafax, isagoo sheegay in sababta ugu weyn ee dagaalkaasi uu gelayay inay tahay inuu cadaadis saaro Xamaasiyiinta si ay u qaataan wadahadalka. Maalmo ka hor ayay ahayd marka ay soo baxday warbixin ku saabsan in Masaarida ay dhexdhexaadin ka galayaan arrinta oo iskudaygii ugu dambeeyey ay ku sameynayaan labada dhinac, sidaa daraaddeedna laga yaabay in wadahadalka laysoo soo horfadhiisto magaalada Qaahira labada dhinac ka hor inta aysan ciidamada Israa'iiliyiinta aysan aadin dhinacaasi magaalada Rafax, taasoo ka dhigan in wax walba la dhammayn karo intaana Rafax la gelin ka hor. Madaxweynaha waddankaasi Falastiin oo shalay hadlay, Maxamuud Cabbaas, waxa uu sheegay in gelitaanka Israa'iiliyiinta ay gelayaan magaalada Rafax ama xerada qaxootiga ee Rafax uu noqon doono midii ugu xumayd ee taariikhda dadka Falastiiniyiinta soo marta, gumaad weynna oo halkaasi ka dhici doono. Sidaa daraaddeed waxa uu yiri: waxaan ku dadaali doonaa in ciidamada Israa'iiliyiinta aysan halkaasi gelin oo beesha caalamka ay cadaadis saarto, intii karaankeenana aan cadaadis saarno. Dhanka kale into maalmaha soo socda waxaa aada loo rajeynayaa in Maxkamadda Adduunka ee Dembiyada ee Hague ay soo saari doonto warbixin ku saabsan in lasoo xiri karo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyihiisa ciidamada. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo xiritaanka lasoo xirayo ama warqadaasi lasoo saarayo? Arrintaasi falanqeyn yar haddii aan ka sameyno, waxay noqonaysaa inay wejigabax ku noqon doonto Israa'iiliyiinta. Sidoo kale intana markii ugu horreysay ayaa waxaa la arki doonaa madax Israa'iiliyiina oo loo diidi doono inay diyaaradaha qaar raacaan, sababtoo ah diyaaradaha qaar ma ogolaadaan inay qaadaan dadka warqadaha soo qabashada ah loo jaray. Warqadan soo qabashada ayaa waxay u ekaan doontaa midii loo jaray madaxweynaha waddankaasi Ruushka oo kalenta, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin.
Oo reer galbeedka ay ku eedeynayaan in uu gumaadka geystay dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, iyagoo u sheegayay inuu dilay wax ka badan 800 oo qof oo caruur iyo haween isugu jira, duqeyn iyo qabuuro wadareed laga helay, sida ay sheegeen, meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine, taasoo sanadkii horeento qaybo ka mid a magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada waddanka Ruushka, inkastoo marka dambe ay dib uga soo baxeen. Warqadaasi wixii ka dambeeyey waxay aada u xayirmay ama dhaqdhaqaaqiisa uu aada u koobmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Cadaadis ayaana fuulay, wadamada qaarna waxay u sheegeen xataa haddii uu yimaado inay qaban doonaan. Tusaale ahaan, waddankaasi South Africa oo uu ka dhacayay dhammaadka sanadkii horeento shirkii ay lahaayeen wadamada BRICS ee ay ku mideysan yihiin wadamada Brazil, Russia, India iyo China iyo South Africa, ayuu madaxweynaha ka baaqday, iyadoo South Africa ay u sheegtay inay qaban doonto oo ay u hogaansami doonto warqadda laga soo saaray ee ay soo saartay maxkamadda adduunka haddii uu soo booqdo waddankeeda. Waana midda keentay in madaxweyne Putin uu dhaqdhaqaaqiisa aada u yareeyo. Sidaasi si lamida waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Netanyahu aada ayuu u cabsanayaa, oo waxa uu ka cabsanayaa haddii warqadaasi lasoo saaray in dhaqdhaqaaqiisa uu aada u yaraan doono, oo wadamada qaar marka hore inta uu si xura isaga tegi jiray hadda ay dhici karta in wadamadaasi uu tegi waayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo kooxda la shaqaysaba waxay xoog badan gelinayaan inaysan warqadani soo bixin oo la hor istaago. Waxaa jira in safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka uu dhowr jeer kala hadlay arrintaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, isagoo ka dalbanaya inuu cadaadis saaro maxkamadda adduunka iyo ninka madaxda u ah ee lagu magacaabo Master Khan in uusan warqadaasi soo saarin. Haddii ay danta ka fursan weysana, ay Maraykanka isticmaalaan veto lagu hor istaagayo warqadaasi inaysan soo bixin. Sababtaa waxay warqadani caalamka u muujin doontaa markii ugu horreysay taariikhda inay Israa'iiliyiintu yihiin dembiilayaal galay dembiyo dagaal, meesha lagu arkana in lasoo qabta ay sax tahay. Sidaa daraaddeed Netanyahu hadda xooggiisa oo dhan waxa uu gelinayaa in warqadaasi ay soo bixin. Dhanka kaleenta, qaar kamida muxaliliinta ayaa waxay aaminsan yihiin in warqadani uu xataa gadaal ka riixayo waddankaasi Maraykanka, oo uu rabo Netanyahu in cadaadis lagu saaro inuusan magaalada Rafax uusan weerarin, oo ay ka dhigan tahay khad cas: haddii aad magaalada Rafax weerarto, dhanka kaleenta waxaan soo saari doonaa warqad lagu dalbanayo in lagu soo xiro, taasoo ka dhigan in Netanyahu lagu cabsigelin karo in magaalada Rafax oo la gala oo beesha caalamka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, wadamada caalamka oo dhan ay aada uga soo horjeedaan, Chineska iyo markii la fiiriyay Raashiyaanka dhammaantood ay ku baaqeen magaalada Rafax oo ah xero qaxooti oo la galay inay ka dhigan tahay in dadkaasi loogu talagalay in la gumaado oo la laayo, halkaasina aysan joogin Xamaas, laakiin la rabo dadka Falastiiniyiinta oo keliya in dhiigooda la banaysto. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Netanyahu ayaa waxa ay tahay warqad pressure lagu saarayo ama cadaadis lagu saarayo oo muujinaysa haddii aad Rafax aado, annagana waxaan aadi doonaa maxkamadda adduunka ee Hague. Sidaa daraaddeed qof walba waxaa fiican inuu khadkiisa ilaashado oo aysan suuragal ahayn inuusan qofna xadkiisa usoo dhaafin. Waana midda keenaysa ayaa laleeyahay in Netanyahu hadda uu ogolaaday in wadahadalkii dib la isugu soo laabto oo uu hor fadhiisto madaxda Xamaas oo marka horeynto wax walba la isku diidanaa, ayna suuragal tahay in maalmaha soo socda ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan qaybo kamida magaalada Gaza si wadahadalada ay u bilowdaan, oo mid ka mid ah waxyaabaha shardiyada ah ee Xamaas ay ku xirayso in wadahadalkani u bilowdo laga dhabeeyo. Marka waxaa kaleentoo laleeyahay waxay dhibaato ku noqon doontaa diyaaradaha, isu socodka iyo sidoo kaleento dhinaca warqadaha ama diblomaasiyadda ama communication, political communication waxa loo yaqaano, oo diblomaasiyiinta ay isdhaafsadaan ay waxay ku noqon doontaa Israa'iiliyiinta in ay arrintaas ka xiiranto, sababtaa madaxda qaar ee adduunyada ayaa waxay iska diidi doonaan inay la macaamilaan nin ay warqad soo xiritaankiisa ka soo baxday maxkamad caalami ah. Maxkamadana dabcan waxay hoos tagtaa Qaramada Midoobay, warbixinadeedana in la qaato waa lagu khasban yahay, oo markii warqadaasi lasoo saaro kabacdi waxaa la marsiin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii uu ansixiyo oo Maraykanka uusan veto ka hor istaaginna, micnaheeda waxay ka dhigan tahay dhammaan wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee saxiixay heshiiskii looga hortegayay in aanan dadka la gumaadin ee lagu saxiixay magaalada Geneva sanadkii 1984-tii In la dhaqangeliyo in lagu khasbanaan doono, Netanyahuna maxkamadda lasoo taago oo qolada ugu horeysa ee uu soo caga dhigto inay soo qabato lagu khasbanaan doono. Marka waxaa laleeyahay arrimaha odayga waa ku xun yihiin. Haddana waxaa isku dayaa inuu isdabaaliyo oo wadahadallada uu ogolaado, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Maxkamadda Adduunka iyo Maraykankana uu u muujiyay inuu yahay nin hoggaansan. Dhanka kale intaana rabay inuu kubadda u gano oo uu iska dhigo in Xamaas ay tahay cidda wadahadalka diidan, in wax laga dhaqaajiyana aanan ogolayn. Dhinacaasiyo marka aan fiirina magaalada Riyaad, habeennimadii xalay ahay waxaa ku shiray qaar ka mid a wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka wasiiradooda arrimaha dibadda. Warbixin ayay soo saareen. Markii ugu horreysay ayay wadamada Carabta waxay ku dhiiradeen in ay dalbadaan in cunaqabatayn la saaro Israa'iil, gaar ahaan dhibaatada ay ka geysanaysa magaalada Gaza, gaar ahaan dhibaatada ay ka geysanayso magaalada Rafax iyo sidoo kaleenta Daanta Galbeed oo ay bilowday inay halkaasi ay dhibaato ka geysato, iyadoo Maraykanku uu bilaabay qaar kamida kooxaha xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta inuu cunaqabatayn saaro, maadaama ay dhibaato ka geysteen dhinacaasi Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabaas hadda uu ka talinayo. Ilaa 700 oo xarumood oo hor leh oo Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ay degan yihiin ayaa laga sameeyey Daanta Galbeed, waana midda mustaxiil ka dhigaysa ama meeshaba ka saaraysa in la helo laba dowladood ay leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo si garba siman isku yaala. Arrintaasi oo si garba siman ah isu garab yaala. Arrintaasi waxaa maanta ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun oo sheegay deegaameynta ay sameynayaan kooxaha xagjirta ee Israa'iiliyiinta ayna ka sameynayaan dhinacaasi Daanta Galbeed inay caqabad ku noqon doonto mustaqbalka wadahadalada iyo labada dowladeed ee la rabo in ay labada dhinac ay samaystaan. Haddaba qolooyinkan Carabta iyo uu ku jira wadankaasi Turkiga iyo wadankaasi Iiraan, Malaysia, Indonesia, Bakistan iyo wadamo kale inta oo Muslimiina ayaa waxay ku dhiiradeen in ay adduunyada ka codsadaan in cunaqabatayn la saaro. Sidoo kale intana waxay sheegeen cunaqabataynta ugu horeysa ee la saaraya ay dalbanayaan ay tahay cunaqabataynta dhinaca hubka oo Maraykanka ay ka dalbadeen in haba yaraatee uusan waxbaba u dirin hadda wixii ka dambeeya dhinacaas iyo Israa'iil. Arrintaasoo iska caddahay inuusan Maraykanka aqbali doonin haba yaraatee, sababta waa saaxiibka koobaad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Dhinacaas iyo Maraykanka iyo Israa'iil ayaanu ku jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Maanta waxa uu la kulmay dhiiggiisa Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxa ay tahay sidii loo joojin lahaa dagaalka magaalada Gaza. Maraykanka waxay ka dalbanayaan qaar ka mida wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka oo Sacuudiga, Imaaraat iyo Qatar ay ugu horeeyaan, iyo Kuweyt iyo Cumaan, in dib loo dhiso wixii ay burburisay Israa'iil, gaar ahaan magaalada Gaza dib u dhiskeedii lagu tabaruco oo la furo sanduuq laga ururinaya lacag dib loogu dhisay magaalada Gaza, iyadoo adduunyada hadda ay wado waawaantii ugu dambeysay oo dagaalada lagu joojin lahaa, iyadoo si tartiib tartiibana magaalada Gaza ay hadda noloshii dib ugu soo laabanaysa, dadkana ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba dib ugu soo laabtaan 7 bilood oo dagaala kadib. Netanyahu runta ayuu soo taabtay, wuxuuna ogaaday haba yaraatee in magaalada Gaza oo laga faramaroojiyay Xamaas ay aada u adag tahay, gaar ahaan markii lasii daayey videogii ama muuqaalkii ay Xamaas soo duubtay 2 habeen ka hor, kaasoo muujinaya laba qof oo Israa'iiliyiin oo mid kamida uu yahay waayeel, asagoo oynaya dalbanayana in lasii daayo. Wixii markaasi ka dambeeyeyna xalay lagama seexanin magaalada Talaabiib, habeen hore sidoo kale inta lagama seexanin. Dadka waxay aada u dalbanayaan in Netanyahu uu qaato wadahadalka, waxayna saarayaan cadaadis. Fariintii ay Xamaas oga dan lahayd labadaasi qof soo duubitaanka ee muuqaalka kasoo duubtayna waxaa u malaysaa inay miro dhal noqotay oo hadda fariintaasi ay shaqaynayso, oo dadka Israa'iiliyiinta ay shidaal ku shubtay oo maalinba maalinta ka dambeysa ay mudaaharaadkooda aada u sii siyaadinayaan oo ay leeyihiin wixii raba ha dhacaane, waa in wadahadallada la qaataa, dadkaasna waa in la soo daaya. Antony Blinken wadamada Khaliijka waxa uu ka codsanayaa in magaalada Gaza ay dib u dhisaan oo wixii dagaalka uu fasahaadiyey ay ayaga dib u hagaajiyaan. Waana sidii horey u dhici jirtay, haddana sidii unbaa dhacaysa. Wadamada Khaliijku dowr kale oo ay ku leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Gaza ma jirto, marka laga reebo guryaha Israa'iiliyiinta burburiyeen oo ay dib u dhisi doonaan. Antony Blinken marka uu ka tagay magaalada Riyaad waxa uu booqan doonaa magaalooyinka Qaahira, Camaan oo Urduna iyo sidoo kale Israa'iil oo kulankiisa ugu dambeeya uu halkaasi ku tegi doono markii lixaad bishii toddobaad oo dagaal xiriira oo halkaasi ka socdo, isagoo sidoo kale inta magaalada Riyaad ka sheegay in Maraykanku uu mar walba kalab taagan yahay Israa'iil oo amnigeeda uu kow u yahay.
Dhinacaasi waddankaasi Ukraine haddii aan kusoo gebagabayno, akhyaaray, ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa waxaa laleeyahay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxay gudaha u galeen dhinaca bari, waxayna kusii dhowaanayaan in gobolka Donetsk oo dhan ay ayaga wada qabsadaan. Maalmaha soo socdana laga yaabay inay duqeynta ku bilaabi doonaan magaalada Kharkiv oo gobolkaasi ah gobolka ku xiga. Waxaa la leeyahay ilaa wax ka badan 18 kilomitir ayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey gudaha u galeen gudaha waddankaasi Ukraine, oo ciidamada Raashiyaanka waxa ay jabsadeen difaacyadii ay lahaayeen ciidamada waddankaasi Ukraine, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ninka lagu magacaabo uu af labadii dhawaaqay oo afka uu furtay oo uu leeyahay haddii aanan la difaacin, Raashiyaanku waxay noogu imaan doonaan guryaheena. Maalinimadii shalay ahayd Raashiyaanku waxay soo bandhigeen taangiyada loo yaqaano Abrahamka iyo sidoo kaleenta taangiyada loo yaqaano Leopard 2-ga ay leeyihiin wadamada Mareykanka iyo Jarmalka, kuwaasi oo ay kusoo bandhigeen meelo kamida magaalada Moscow oo ay sheegeen inay kasoo qabsadeen gudaha waddankaasi Ukraine. Arrintaasoo layaab ku noqotay beesha caalamka. Putin uu isu muujiyey inuu hubka Ukraine la siinayo uu gacantiisa ku dambeyn doono, marka ugu dambeeya inta kaleentana uu burburin doono, oo Ukrainiyiinta aysan awood u yeelan doonin haba yaraatee inay hubkaasi difaacdaan, gacanta Raashiyana uu soo geli doono, tiknolojiyadda iyo habka uu u samaysan yahay hubkaasina ay gacanta ku dhigi karaan oo mid lamid ay soo saari karaan markay ka qishaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay barnaamijkeeni maanta. Inta aan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.